Bismillah. Waxaynu bilaabi doonaa inaynu ka wada shaqeyno imtixaanka halkan ku yaala. Imtixaankan waxa weeye maadadu waa chemistry, fasalkuna waa form four. Waxa weeye waa imtixaankii Somaliland ee shahaadiga ahaa. Sida halkan ka muuqata, imtixaanka waxaa la qaaday June 2018. Waayahay, intaynaan bilaabin ka shaqeynta imtixaanka, halka aynu dul taaganay waxa weeye waa coverka ama pageka ugu sarreeya ama jildigii weeye. Waxaa kugu qoran saacaddoo kale aynoogu qoran. Saacadda laynoo ogol yahay waxa weeye in lagaga shaqeeyo 2 saacadood. Waxaa kuu raacsan 10 minute oo aada instructionka iyo ku akhrido markaa warqadda. Waayo, instructionka ardayga markaa imtixaanka gelaya loogu talagalay waa qodobadan meesha ku yaalla markaa. Waayo, waxaa muhiima inaad halkaasoo kale eegto imise page weeyi. Waa 13 page oo coverku ku jiro. Waayo, haddii markaa ardayga ay wax ka dhiman yihiin ama saayid jiro, waa inuu qofka ilaalinaya imtixaanka ardaygu u sheego. Halkan oo kale waxaa kuugu yaala ardayga waxaa loo sheegay "Answer all questions", su-aalahoo dhow uu ka jawaabaya. Markaa waxaa kaluu kaga jawaabayaa spaceka ama meesha loogu talagalay. Waayo, haddii ay jiraan wax qaladaad ah ama mistake uu jiro, waxaad samayn doontaa inaad cross saarto, waayahay, ama incorrect answerka and clearly and write your correct answer. Deedna mar labaad ama meesha kale kugu dhowbaad iyadoo saxa markaa ku qori doontaa. Waayo, imtixaankani waa laba qaybood. Markaa halkaasoo kale qalad yar baa ku jira. Waxaa ku qoran part two iyo part three, laakiin wuxuu ahaa part one iyo part two, oo waxa weeye waa typing error baa laga yaabaa. Part one waa multiple choice, multiple choices weeye ama multiple choice questions. Waxa weeye waa 20 su-aalood, waa min 2 marks, totalku markaa waa 40 marks. Qeybta dambe waxa weeye, qeybta labaad waa lix su-aalood oo structured questions ah. Waxa weeye markaa iyaguna waa 60 marks. Isugeyn waxa uu noqonayaa imtixaankaasi sida loogu talagalay 100 marks, markaa 100 marks. Waayo, intaynaan coverka ka bixin, ardayga maxaa loo ogol yahay? Ardayga waxaa loo ogolyahay inuu magaciisa qoro, roll numberkiisa ama ID cardka uu haysto numberka ku yaala iyo dugsiga uu ka socdo. Waayo, halkan oo kale total score halkaa loogama baahna ardayga, waa examinerska ama qofka imtixaanka saxaya baa loogu talagalay. Ardaygu halkaa markaa shaqo kuma laha. Intaa kaleynu calaamadda ku sameynay buu ardaygu buuxinayaa markaa. Waayo, intaa markaynu ka nimaadno, pageka aynu imiga dul taagannahay waxa weeye "Use this page for a rough". Marka waad ku shaqaysanaysaa, laakiin waxyaabaha jawaabahaad halkan ku qortaa waxa weeye it will not be marked, lagu sixi maayo. Marka ardaygu inuu markaa pagekaasi aanu waxba isaga qorin baa muhiima oon xasuusinaynaa. Waayo, sidaynu xagga hore kusoo sheegnay, qeybta hore waa multiple choices, waa part one. Part one maxaa inoo qoran markaa? Part one waxaa inoo qoran, waxaa qoran "Circle the correct answer". Waxaad goobo gelinaysaa jawaabta saxda ah. Waxa weeye ardaygii su-aal baa la weydiiyey. Su-aashii la weydiiyey hal afar option buu haystaa, midunbaa saxa. Markaa su-aasha la weydiiyey ardaygani waxa weeye aluminium birta la ydhaha is extracted, waxaa lagala soo baxa markaa, from this ore, orekiisa ama dhagaxiisa lagala soo baxaa. Processka markaa waxaa la yidhaha, processyadu way kala duwanaayeen. Birtanaan marka hore odhanayaa, iyadu ma biraha firfircoon bay ku jirtaa ee la yidhaahdo most reactive-ka, ma waxay ku jirtaa kuwa waxoogaa firfircoon ee least reactive-ka ah, mise aluminium waxa weeye unreactive? Waxa weeye waxaa haddii ardaygu xasuusan yahay, aluminium ma wuxuu ku jiray most reactive-ka, ma waxau ku jiray least reactive-ka, mise waxau ku jiray muxuu ahaa unreactive-ka? Si fudud buu ardayga u garan karaa. Waayo, biraha aadka u firfircoon waxaa lagula soo baxaa most reactive-ka. Waxa weye biraha aadka u firfircoon waxaa la isticmaalaa electricity ama waxa weye decomposition by electricity, what we call electrolysis. Biraha waxoogaa firfircoon waxaa lagula soo baxaa carbon reduction method, carbon Reduction method, carbon reduction method. Biraha aan firfircoonayn inta badan waxaa la helaa in a form of pure, iyagoo saafiya baa la helaa. Qaar baa waxoogaa yaro impurity ku jiraa, sida copper oo kale, 3% baa la helaa, ama waxoogaabaa impurity baa ku jira, kuwa copper ay ka mid yihiin. Kuwaasoo kale waxaa lagula soo baxaa roasting, waxaa lagula soo baxaa roasting, roasting in air, hawadaa lagu dubaa ama lagu gubaa. Haddii markaa ardaygu intan xasuusan yayey, dee aluminium wuxuu ka mid ahaa biraha firfircoon. Sidaa daraaddeed aluminium waxaa lagula soo bixi karaa dhagaxiisa through electricity, electrolysis. Dabeedna goobo geli baa laygu yihi jawaabta saxda ah. Dabeedna saasaan u goobo gelinayaa. Waxaa muhiima inaanan mid kala calaamadin oo aanan laba ka wada shakiin. Haddaan laba calaamadiyo, jawaabtaasi qalad bay noqonaysaa. Marka waaye su-aasha labaad waxaa la weydiiyey methyl orange waa indicator. Markaa is an indicator, waa tusa ama tilmaame. The color of the alkaline solution, waa basic solution weeyi, is baseka wuxuu ka dhigaa baa layna yidhi. Waxaa la yidhi red, yellow, blue, pink. Dabeedna baseka wuxuu ka dhigi jiray colorka, wuxuu u bedeli jiray yellow, ama de isaga isbedelaya, wuxuu ka dhaqaaqayaa marka baseka lagu daro from orange, isagoo methyl orange waa solution colorkiisu yahay orange, from orange to yellow markaad baseka ku darta. Markaa dabeedna jawaabta saxdiina waa kan. Waa yahay. Su-aasha saddexaad maxaa lay weydiiyey? Su-aasha saddexaad waxaa layna weydiiyey: which of the following atoms has the lowest atomic radius? Atomic radiuska ugu yar keebaa haysta, ama atomic radiuska ugu yar keebaa haysta? Waayo, halkan waxaan ku haystaa ka koowaad waa carbon, waxa weeye waxaan haystaa sodium, waxaan haystaa magnesium, waxaan haystaa chlorine, waxaan haystaa chlorine. Xasuusnow, carbonku waa period two, saddexdan kalena waa period three. Markaan leeyahay waa period two iyo period three, kuwani waxay haystaan min saddex shell. Kani saddex shell buu haystaa, kana saddex shell, kana saddex shell. Waayo, kaasi laakiin wuxuu haystaa laba shell. Waxaa jira atomic radiusku xaggan wuu u yaraadaa periodic tableka, xagganna wuu kordhaa. Markaa saddexdan waxa ugu weyn sodium, waxa ku xigi doona magnesium, waxa ugu yar chlorineka. Ka ugu yar baa lagu weydiiyey. Markay isku period yihiin, xaggan buu u yaraanayaa, chlorine baa ugu yar. Laakiin chlorine waxaa ka sii yar dee carbon oo gebigaba laba shell leh, carbon oo gebigaba laba shell leh, ama mayana ka sarreeyaba. Markaa jawaabta saxdi kanna waxay noqonaysaa A. Waaye, su-aasha xigta waxaa layna yidhi in the Haber process. Haber processkii markaad magaca maqasho, ardaygii waa inu xawsan karo. Waayo, Haber processku waa habkii lagula soo baxayey ammonia in industry. Marka waa maxay? Waa process oo manufacture of ammonia in industry. Ammonia lasoo saaraya. Markaa ammonia lasoo saaraya, ammonia marka lasoo saaraya waxaa lagu diyaarin karaa lab. Ammonia waxaa lagu diyaarin karaa industry, warshadaa lagu diyaarin karaa. Marka warshada lagu diyaarinayo, waxaa laysku daraa hydrogen iyo nitrogen si loo helo markaa maxay? Ammonia. Si loo helo markaa ammonia. Waaye, marka waa ammonia in industry baa waxaa la yidhaha, kaasaa waxaa la yidhaha weliba Haber process. Waxaa loo baahnaa pressure, temperature, wax fara badan baa loo baahnaa. Su-aasha la weydiiyey waxa weeye the two gases, labada gas waa labadee? Waa hydrogen iyo nitrogen, is compressed, waa la cadaadinaya, to a pressure, cadaadis ilaa gaadhaya markaa numberkaasuu ahaan jiray markaa about around 200 atm atmospheric pressure, ilaa 200 buu ahaa markaa. Waayo, nambaradan kale kuma dhowa. Hadduu number ku dhow yahay, dee way kugu adkaan lahayd ama ardayga way ku adkaanaysaa, laakiin imiga nambaradan isuma dhowa, markaa way fududaanaysaa jawaabtu. Waayo, su-aasha xigta waxaa layna yidhi: which of the following is an isomer of hexane? Hexane waa midka haysta lix carbon iyo 14 hydrogen. Hexanekeebaa isomerkiisa noqon karaa? Isomerkiisa waxaa noqon karaa waxa weeye methylkana xasuusnow. Methyl waa CH3, waa hal carbon saddex hydrogen haysta. Markaa iminka intaasi qeybtaasi waxay noo tahay waa branched, waa wixii ku dheganihii, waa substituent, markaa waa branched. Intana waxay noo tahay stem, qeybtaa dambena waxay noo tahay stem ama parent namekii. Markaa ka waran hal carbon iyo afar carbon?
Waa shan. Kani waa two methyl. Twogaasi wuxuu sheegayaa numberka uu ku xidhan yahay. Markaa butane waa afar carbon, hexane-na waa lix carbon, pentane waa shan carbon, heptanena waa toddoba carbon. Markaa ka waran shan carbon oo stemkii noo ah haddii kan lagu dhejiyo, afar carbon oo stemkii noo ah haddii lagu dhejiyo hal carbon, waa shan. Adiguna maxaad rabtay? Lix. Lix carbon baad halkana ku haysataa. Lix carbon haddaad methyl group ku darto isna intan ah, lix toddobuu noqonaya, iyana maaha. Markaa A ma noqonayo, B na ma noqonayo. Waayo, D-da ka warran bal isna. D-du waa toddoba carbon. Haddaan usii geeyo methyl, wuxuu noqonayaa sideed. Dee D-na maaha. Jawaabta saxdu markaa waa maxay? Waa C. Markaa sax laguma odhanay, waa goobogeli, sorry. Waayo, markaa waan goobo gelinaynaa. Marka optionadii markaa waa inuu ardaygu saa u garan karo. Su-aasha lixaad waxaa layna weydiiyey the number of moles. Moles baa layna weydiiyey in 88 grams of carbon dioxide. 88 gram oo carbon dioxide waa imise mole? Xaggana waxaan ku haystaa carbonka masskiisii, oxygenka masskiisii. Waxaan aqaanay number of moleska maxaa lagu helaa? Given masska, given mass divided by molar mass. Given masskii maxaan haystaa? 88 gram loo qeybiyey molar masska carbon iyo oxygen. Carbonadu waa imise? Hal lagu dhuftay 12, dee waa 12. Oxygenku waa imisa? Waa laba midh oo lagu dhuftay 16, dabeedna waa 32. Laba laba ugee waa afar, halna saddex ugee waa 4 gram per mole. Dabeedna waxa weeye 44kii gram qaad, intan qaad markaa. Dabeedna xaggeed dhigaysaa? 4 gram per mole. Waayo, gram will cancel gram. Molekani sarreeyuu noqonayaa, sababtaa waa laba division, waa gram per gram per mole. Dabeedna dushuu noqonayaa. Labadan way is cancel garaynayaan. 88 markaan 44 u qaybiyo waa laba, molekiina dushuu qabtay. Dabeedna waa 2 moles. 2 moles waa kee? Waa kan. Marka uma baahni markaa optionadii kale inaan soo saaro. Waayey, su-aasha lixaadna saasaynu ku dhaafnay. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad maxaa layna weydiiyey? Su-aasha toddobaad waxaa lagu weydiiyey: which of the following is non polar molecule? Moleculekeebaa ah non polar? Waayo, markaa non polar idhaa waxa weye waa inaan familiar lahay ama garanayo kuwan. Imiga kanoo kale waa moleculo. Markaa kani waa oxygen molecule. Waayo, kan kale ku xigaana waa water molecule. Ka ku xigaa waa hydrogen fluoride. Ka kusii xigaana waa hydrogen chloride. Kuwan waxaa isqabsaday hydrogen iyo halogen group. Markaa waxaan xasuusanaya kuwan electronegativity-ga ugu sarreeya. Marka waa partially positive, partially positive. Kan kale wuxuu noqonayaa partially negative. Kan waa partially positive, waa partially negative. Biyuhu dhinaca oxygenka waa negative, xagga hydrogenkuna waa maxay? Waa positive. Laakiin laba oxygen, oxygen double bond oxygen, isagu ma laha cidhifyada ama waxaynu ugu yeedhno dipoles ma laha. Maadaama aanu dipoles lahayn, keebaa non polar ah? Dee waa kaan cidhifyada chargeku lahayn. Deedna jawaabta saxda waa maxay? Waa oxygen. Kuwan kale wada dipoles bay leeyihin. Mar hadday dipoles yihiin leeyihiin, maxay noqonayaan? Waa polar molecules. Laakiin oxygenku waa maxay? Waa non polar. Waxa lagu weydiiyeyna muxuu ahaa? Non polar molecule.